Xeerka awoodsiinta. Dagaalyahankii weynaa ee xoogga badnaa ayaa ku soo degay goobtii dagaalka. Waxa uuna ciidamadii mu'miniinta ku xujeeyey inay cidi u soo baxdo oo la dagaalanto. Balse ma aanay jirin cid ku soo dhiiratay inay u baxdo oo aan ka ahayn wiil adhijir ah oo ku jiray da'aadii ugu horraysay ee cumrigiisa, kaasoo u soo baxay si niyad saafi ah leh oo Allaah doondoon, kalsooni, iimaan iyo go'aanna uu ka buuxo. Wiilkii si degdeg ah oo fudud ayuu dhagax ugala soo baxay kiish harag ah oo uu sitay. Wadhafkiisiina dhowr jeer ayuu lulay si uu u cabbeeyo. Magaca Ilaahay ayuu ku dhawaaqay, waxa uuna si wacan u tuuray wadhafkii. Kolkiiba tuurmadii wadhafku madaxa ayay kaga dhacday cadowgiisii iyo cadowgii Ilaahay. Degdeg ayuuna u dhacay, sidaas ayuu Daa'uud ku dilay Jaaluud. Waa qiso xambaarsan astaan muhiim ah. Astaanta ay xambaarsan tahay waa u gargaarista xaqa iyo cadaaladda, xitaa haddii ay u muuqato mid daciif ah, sharka iyo dulmiguna ay u muuqdaan kuwo awood leh. Laakiin kolkii Daa'uud calayhi salaam uu soo galay goobta dagaalka, ma waxa uu ka mid ahaa kuwa tamarta yar mise isaga ayaa cadowgiisa ka xoog badnaa xagga diyaarsanaanta iyo hubka? Xilligii hore dagaalada waxaa ka qaybgeli jiray saddex nooc oo ciidamo ah. Ka koowaad waxa uu ahaa ciidan hubaysan oo fardafuulla ah oo loo yaqaanay fardooley. Ka labaad waxa uu ahaa ciidan la yidhaahdo ciidanka lugta ee la yidhaahdo afantariga, kuwaas oo ku gaashaaman hub culus, seefo iyo gaashaanno. Ka saddexaad waxa uu ahaa ciidan la yidhaahdo qaansooley ama waramooley oo ku hubaysan warmo, islamarkaana aad shiishyahanno u ah, oo u dhigma ciidamada aynu maanta u naqaano ciidanka madaafiicda iyo kuwa ilka cabbirka wax ku toogta. Nebi Daawud calayhi salaam waxa uu diiday inuu u dhowaado cadowgii Ilaahay oo uu hoosta ka galo, islamarkaana uu kula dagaalamo hubkii uu doonayay in lagula dagaalamo ee seefta iyo gaashaanka ahaa. Laakiin waxa uu si degdeg ah ugu dilay hubkii uu Daa'uud weligii iyo waagii yaqaanay ee uu ku ahaa xariifka iyo xirfadyahankaba. Sidaas daraaddeed, Nebi Daa'uud waxa uu ahaa mid militari ahaan sarreeya. Waagaas ayuu ku hubaysnaa qalab ka hormarsan ka ay asaagii ku hubaysnaayeen. Taasina waa ta keentay Jaaluud inuu markiiba dilo, oo uu Daa'uud si fudud ugu bartilmaameedsaday goljilicdiisa. Sidaas ayuu meesha kaga saaray xooggii iyo xaabaantii Jaaluud. Daa'uudna calayhi salaam uu hadafkiisii si fudud ugu gaadhay. Tani waa ta uu rabay mid ka mid ah hal abuuradii iyo mid ka mid ah qoraayadii uu rabay inuu ku caddeeyo mid ka mid ah buugaagtiisii ugu dambeeyey. Qoraagu waxa uu si balballaadhan u caddaynayaa in akhrinteenna khaldan ee qisadani ay inaga dhigtay in aynu mooganaano duruusta cajaa'ibka ah ee ku jirta qisadan weyn. Buuggu waxa uu ku wareegayaa fikradda awoodda, oo ah hantida loo malaynayo inay tahay qodobka ugu muhiimsan ee aynu ku dhisno rajada guusha. Laakiin qodobkan laftigiisa ayaa sabab u noqon kara guuldarrada. Qoraagu waxa uu buuggiisa kaga warramay geesinimada iyo hindisaha dadka la filaya inay noqdaan kuwo daciif ah oo aan waxba tarayn, laakiin sugay wakhtigooda oo sameeyey mucjisooyin waaweyn. Runtii ma jirto fikrad iyo go'aan adag oo qeexaya daciifnimada iyo awoodda. Laakiin xoogga iyo daciifnimadu waa laba fikradood oo isku mid ah. Daciifnimadu waxa ay noqon kartaa sirta xoogga, xoogguna waxa uu noqon karaa sirta daciifnimada. Allaha abuuraha ahi doonay inuu inoogu caddeeyo awoodda dhabta ah ee aanay ishu arkin, ee deggan gudaha qofka aadamaha ah, doonitaanadiisa, maskaxdiisa iyo naftiisa. Waa isla sheekadii Daa'uud iyo Jaaluut ay inaga qariyeen noocyada, qaababka iyo midabada kala duwan, haddana ay soo celceliyeen wakhtiga iyo waayuhu, si ay inoo tusaan.
Yaababka uu Ilaahay ku duugay abuurista aadamaha.